Diricay igu kufsadeen aan qabay. Isteeshinka la ii kaxeeyey anoo dirici dhiiga qabo. Isteeshinka waxaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Igaarkiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan kaa codsanayaa wareed inaad muuqaalka like saarto, subscribe na saarto channelka haddii aad kugu cusub yahay. Haddii aad horaan subscribe usoo saartayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkii aad hore usoo daawateen waxaad ku aragteen gabadh Soomaaliyeed oo ilmada ka qubanayso, oo ooyeysa, oo calaacalaysa, oo barooranaysa ayaad aragteen. Gabadhan waxaa baraha bulshada lagu soo baafiyey ama yacni baraha bulshada ay qabsatay sida isbuucan. Marka aad fiiriso gabadhan, waa gabadh aad iyo aad u dhiban. Soomaalida intooda badan qofka marka aad dhiban yahay ama marxaladaha marka ay haystaan waxay ka arkaan ama waxay dhahaan qofka hadduu ooyo yani dhibaato ayaa haysata. Gabadhan waxay sheegtay in xeryaha qaxootiga ee Ifo in dhibaato weyn ay kasoo gaartay. Waxay sheegtay in la kufsaday, yacni kufsi bareer ah in lagu sameeyey. Sidoo kale waxay sheegtay gabadhan marka la kufsanayay in ay soo raacday gabar ay saaxiibo yihiin, ay soo raacday, kadibna wiilashii guriga jooga ay u keentay oo usoo shirqooshay, kadibna gabadha sidaa lagu kufsaday. Waxa ay sheegtay gabadha in daraci lagu kufsaday ayadoo qabto oo darac lagu kufsaday oo dhiiggi daraca qabo in ay geysay yacni macnaha xarada laamaha ammaanka in la geeyey, nimankiina ama dadkii dhibka u geystina ilaa iyo hadda wax laga qabtay aysan jirin ayaa gabadhan sheegtay. Horta gabadhan kolley sida isheeda ka muuqato dunidan korkeeda waxay ku waysay cadaalad. Kolley sheekadeeda oo dhab ah ama yacni details ahaan gabadha inay hooyo leedahay, inay aabbo leedahay, in ay rajo tahay ma kala garan karo oo weli detailka soo mara, laakiin keliya marka aan eegay ama marka aan dhegaystay sheekada gabadha sida u wado in la kufsaday gabadha, kadibna maxkamaddii ama qof dadkii u qaabilsanaa in gabadhaas xaqeeda u raadiyaan in xaqeeda ay u raadinin, yani ninkii ama dadkii faraxumeeyey. Waxay sheegtay in hal qof uusan kufsanin oo laba qof ay kufsadeen gabadhan. Waxay tiri anigu meeshaa li keenay gabar saaxiibadey ayaa ii imaaway dhahday, kadib gurigeeda nagu imaaday, marka siday ugu soo shiraqooshay kadibna waa lii kufsaday. Marka maxkamaddii waxay tiri ilaa iyo hadda anigu wax cadaaladda ma ka helin, anigu Soomaali ma ihi miya, Muslim ma ihi miya, sababta cadaalad aan u helin maxay tahay? Sidoo kale waxay sheegtay, waxay tiri ninka anigu dhibkan igu sameyna yacni magaalada dhexdeedii asoo socdo aan arkaa, asoo wareegayo, asoo magaalada dhexdeeda socdo, asagoo nool, asagoo caadi oo iska baashaalayo, iska faraxsan aan arkaa. Anigana habeen iyo maalin, casir iyo cisho, qoomameyn iyo oohin iyo ciil ayaa dhuunta i kala go'ay. Soomaali ma ihi miya anigu? Yacni maxaa sidan liigu gelayaa ama maxaa aniga xaq la'aan lii dhigay oo xaqeeya yacni liigu raadinaynin? Haddii waxay tiri anigu daraceygii aniga liigu kufsaday oo dhiig leh maadaama oon geeyey, ma wax kaloo caddaynaya loo baahan yahay? Maxaa DNA loo sameyn waayey? Yani maxaa ragga ayaga loo yani loo fiirin waayey qaabka genetics iyo waxyaabaha loo fiirin waayey in ayaga ay yihiin ragga gabadha farxumeeyey iyo in kale? Marka gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waxay codsanaysaa oo dhammaan Soomaalida iyo laamaha iyo dowladda danba waxay ka codsanaysaa in ay cadaalad hesho oo ay xaqeeda ay hesho, oo ninka ama ragga dhibkan u geystay in yacni laga soo jid mariyo oo laga soo xaliyo oo yacni ninka maxkamadda loo soo saaro oo cadaaladeedii ay sidaa ku hesho. Haddii kaloo ay ahayn, yani waa wax uur ku taallo ah oo qofka markii dhibaato ay gaarto waxaa jirta waxyaabo qaar uusan hilmaameynin oo yacni qofka qalbigiisu dhibaato ku noqdo, boog ku noqdo, aayad dambe aad ka dhaqan karin, maciishad aad waxba ka samaysan karin, yacni urug ku noqdo ama murug joogto ah ku noqdo mar weliba. Marka gabadha Soomaaliyeed oo yar oo mustaqbal kale dunida oo laga yaabo in ay hooyo u nooleen ama inay aabbo u nooleen ama inay walaalo kale ay qabin, kulley haddii ay ama aabbo u nool yahay ama hooyo u nooshahay, waxaa laga yaaba lahaa codkeeda codka dheer inuu jiri lahaa, mogtahay. Laakiin sida aan codkeeda ka dhagaysanay, ama qaraabo wax haysato oo u doodo ma lahan, ama yacni kolley and there's something wrong. Marka gabadha cadaaladeeda ha loo raadiyo. Waan ka xunahay horta hablaha Soomaaliyeed in la ciqaabo, in mid la dilo oo la kufsado, in mid la yacni mid hadda maalin xagga waxaa arkay dhanka goboladan Somaliland xaggeed, 30 nin gabadh ay kufsadeen, 30 nin gabadh ay kufsadeen. Waa waqtigii xoogo xamaasadaha Lascaanood dagaalada ay ka socdeen. Marka 30 nin gabadh ay kufsadeen, waxaas yacni wax maskaxgal ah ama macquula maaha. Ragga Soomaaliyeed waa kasoo dareeyeen. Mar kale waxaa arkaya baraha bulshada qabsaday laba nin oo gabar 9 sano jir ah kufsi kusoo bilaabay ilaa ay kasoo qaangaarto oo ay kasoo weynaato, kadibna codkeeda aad kor soo gaaro oo baraha bulshada la wareejinaya arkay hadda. Marka waa hooyo dumarka, waa walaal, waa aabbaayada kula dhalatay, waa midda aad guursan doonto, waa tan aad dhali doonto. Afar meelood ayay naga xigaan. Mar weliba dumarka maxaa loo kufsadaa? Yani maxaa xaqooda loo qariyaa? Maxaa loo ciqaabaa? Hooyada in la kufsado ma rabtid, walaashaa in la kufsado ma rabtid, aabbaayada in la kufsado ma rabtid, xaaskaada in la kufsado ma rabtid, cunugta ama gabadha adiga aad dhashay in la kufsado ma rabtid. Sababta gabar muslim oo ama aabaheed ama hooyadeed ay meel usoo dirsadeen ama dugsi dhiganayso ama jaamacad dhiganayso aad u farxumaynayso, aad u kufsanayso, oo yacni nolosheeda iyo mustaqbalkeeda aad u duduminayso, oo adiga mar walbaba ay kaaga fikirayso, sababtaa ragga ayaa leh. Ragow, dumarka aa loo naxariisto. Aad baadna umahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Muuqaalka haddii aad kugu cusub yahay, channelkana subscribe saar, gambaleelkana furo si mar waliba aad muuqaalka kugu soo gaaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.